Askarigii dil walaa xanuununa dareensiiy, walaa dhowr mar waa maqlay dad imtixaan geli rabaanaa la dilay, dad jaamacad dhameeyanaa la laayay. Horta ardayda waa loo soo dhigta.
Natiijada dowladda xaggaa ka fiirsaysa. Markaa natiijada maha ka aragto dowladda ay iclaamiso, magacayga aa iclaamiso, taleefankayga diyaar kaa noqdo iyo wixii kaloo aan kaa rabo. Markaas dilkiisa toona dhicin waa saacadda u dhacayo waa.
Maalintaa in dad la laaynayo waa qalad. Maanta garabkeenaan walaalkay wiilku soo baxaya maanta wax qaba lahaayay dileen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gurigan aan ku suganahay wuxuu ku yaalaa degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Argentiin. Waxaa taalla tacsida Allah u naxariistee Yuusuf Maxamed Shuqaale oo ahaa arday aad u da'yaraa, islamarkaana shalay askari ka tirsan ciidanka Bulusi Militaro uu ku dilay qeybo ka mid a amba meel aan ka fogeen xaafaddiisa. Yuusuf, Allah u naxariistee, sidoo kale toddobaadkan kadib wuxuu qayb ka ahaa ardayda Soomaaliyeed ee isku diyaarinaya inay u fadhiistaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe oo uu qaadayo agaasimka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Rajo ayuu ka lahaa in imtixaankaasi uu galo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay diyaargaroow aada u xoogan uu Yuusuf uu waday, balse qadartu ayaa waxay noqotay in askari manaxa ah oo ka tirsan ciidanka Bulisi Militaro uu shalay uu dilay waqti uu masaajid guriga ku agyaala uu salaadii duhur uu ku dugtay, macalinkiisa dugsiga qur-aanka uu socday si uu macalinku ugu soo duceeyo una sheego inuu qayb ka yahay sanadkan ardayda gelaysa imtixaanka. Guriga saakay tacsida ayaa taallo iyadoo weli meedka aan la aasin. Isbitaalka Madiino Filinjeer ku yaalla ayuuna ku jiraa. Ehelada qaar ka mid ah oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen inaysan aasi doonin ilaa iyo wiilkooda uu cadaalad helo. Si gaara waxaan ula hadalnay aabbaha Yuusuf iyo sidoo kale hooyadii dhashay iyo qayb ka mid ah qoyska. Waxay noo sheegeen in dilkan uu yahay dil aad u xanuun badan, maadaama wakhti dheer wiilkii ay dadaal ku soo bixiyeen askari ka tirsan ciidanka dowladda si arxandarra uu u dilay. Waa kuwan qoyska oo dalbanaya cadaalad in wiilkooda uu helo, maadaama wakhti iyo dadaal ay ku bixiyeen, waxbarasho xoog lena ay geliyeen.
Waxaan ahaa wiilka aabihiis. Marka shalay duhurtii ayaa igu dambeysay. Hadalka aan isdhahno igu dambeysay wuxuu ahaa, "Aabow, saan maa imtixaanku geli rabtaa?" Inta yidhi xoogaa duhurka duhur dugaaga intuu ku weyse qaadanaya, "Imtixaan inaan iska diyaarisaan rabaa oo aad hore u socotid." Markaasu wuxuu u yidhi, "Aaba, dhib male, macalinka maamulaha iskuulka macalimaadey aan ballansannahay, ballan noo yaallo. Waxaan kaa rabaa ani adi ballanna noo yiile imtixaanka dowladda oo sanadkan dugsi sare u gudbaa. Waxaan kaa rabaa aabow, waxaan ku ballanna telefon marka aan ku ballano iPhone oo ugu haysto oo ku ballanno." Wuxuu yidhi, "Haddaan imtixaan ku guuleysto iPhone aan kaa rabaa." Anna ballanaan kaa qaada idhi, "iPhoneka waa helaysaa haddii waa la yidhaahdo, waxaan kaa ballan qaada ballan waaye." Marka wuxuu yidhi, "Imtixaanka insha Allahu natiijada dowladda xagga ka fiirsaysaa," wuri, "natiijada dowladda xagga ka fiirsaysaa. Markaa natiijada maha ka aragto dowladda ay iclaamiso, magacayga aa iclaamiso, taleefankayga diyaar kaa noqdo iyo wixii kaloo aan kaa rabo." Markaas dilkiisa toona dhicin waa saacadda u dhacayo waa halahaas dhaanay. Ani aabihiisaan eridan ka baxay. Haddaan suuqa xoolaha usii socday, markaan sarta xeelo bari suurwaay aan kusii dhawaa, taleefon ay soo dhacay. Waxaa la yidhi, "Igaarkaaga ma dhiman, mana dhiman, mana noola." War igaarkayga haddaan kasoo tegay, say waxay ka yihiin? Maya, igaarkaaga waa dhintay, xabadaha ku dhacday, waana naf xun oo ku jirtaa, waa dhintay, waa noolyahay. Bes waa uu soo baxay anuu iska murugsan. Marka inuu dhintay saasaan lagu xaqiijiyey. Wallaahi waa qofta waa taqaaniin, qof cunugaaga dhintay la yidhi, haddana murug, hadda cunugiisoo dhintay kor tegey, waa inta la egyahay dareemi kartaa, baa dareemi kartaa.
Waxaan dowladda ka codsanaa oo ka codsanaa oo ka codsanaa ninka inay noo soo qabtaan si cadaalad ah. Anaka beerkeeniyaa go'ay. Waxaan ku dhahay cadaaladaan u baahana haddee ee jirto sharci waddanka ka jiriyo, waxaan u baahanaa cadaalad. Ninkaas hana la soo qabto. Igaarkeena waxaan duugi doonaa maalinka ninkaas gacanta lagu soo qabtay, insha Allah gacantaana la soo geliyo. Ardayda imtixaanka gelaysoo ka mid yahaa sanadkan dugsi sare u bixi rabiyo Isniin isniintoo lahay maxay ahayd isheeg imtixaanka. Shalay wuxuu u socday macalinkiisa inuu qur-aan soo saaro, laakiin ajashiyaa ku timiday. 5 daqiiqa camalaa moogeen aragtidiisa, soo qadeeyey oo salaada dukaday, duhurkii u baxay. Alxamdulilah, shukr. Horta qadarta Ilaahay aan ugu ammaansaday, haddana Ilaaha naga wata, waa aaminsannahay. Laakiin waxaan u baahannahay cadaalad, maadaama garabkeena gooyey maalinka ninkaan ku intifaaci lahayn oo maanta wax baraheyni oo 114 xaafidulqur'aan oo ahaa wiilkayga, macalinkiisa xataa waa ogyahay xaafidulqur'aan oo ahaa. Waxaan u baahanaa oo u baahanaa oo u baahanaa dowladda Soomaaliya cadaalad. Idinkana waxaan idinka codsanaa inaad meel walba ku faafisiin, dal iyo dibad gaarto. Cadaalada u baahana, cadaalada u baahana, cadaalad. Askarigii dil walaa xanuununa dareensiiy, walaa dhowr mar waa maqlay Imtixaan dad dhameeyana waxay ahayd imtixaan geli rabaanaa la dilay, dad jaamacad dhameeyana la laayay. Horta ardayda waa loo soo dhigta. Waxaan codsanaa dadka loo dhiibaa qoriga horta in loo fiirsado, maadaama dadka wadanka wax u geli lahaayeen ee laayhayaan, waa in loo fiirsado. Dadka qoryaha loo dhiibaa waa in loo fiirsado. Dadka in daroogada cunaan ee qoryaha garbaha loo suro waa in la kontaroolo, sababtoo ah dadka wadanka wax u geli lahaa ee laayhayaan.
Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, in kastoo dadka horeeya cadaalad loo waayey, in anaga igaarka nala soo xiro oo garabkeena gooy oo shalay naga nixiyo. Naxtin fara badanay ahayd igaar oo hadda 5 daqiiq camal kaa maqnaa geeridiisa lagu soo sheegay. Dhibaato waay, wax qaada waa la waay, waa dhiig baxi. Waxaan ku dhahay dhibaato fara badanaa la kulunna shalay.
Marka cunugaa waxba galabsan oo gurigiisa ka baxay oo ciddiisa usoo baxaayo, inuu hubka dowladda inta lana canshuuray, canshuur nagala qaada, haddana hubka dowladda nagula dilo, wax qalad ah waaye. Wadankan sharciga dowladii kala dambeyn u baahan yahay. Hadduu dowlad iyo sharciga kala dambeyn wadanka lahayn, wax la jooga ma lahan. Madaxweynaha iyo dadka Soomaaliyeed iyo wax kasta dowladda waxaa ka codsanaynaa, dadka ciidanka ee wax u dhiibayaan waa inay hubsadaan. Maalin daa'ina garab ku ahay caruur maanta la laaynayo, dadka qoryaha la iskaga dhiibayo waa qalad. Maalin daa'ina dad la laaynayo waa qalad. Maanta garabkeena walaalkay wiilku soo baxaya maanta wax uu qaba lahaayay dileen. Maxay noo sameeyeen dowladda? Maalin daa'ina canshuuray dhibi rafaadayna la daba taagiin. Saas wax qalad ah waaye. Dowladda ha isku laabato.
Waxaan ahay wiilka habaryartiisa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay wiilkaas gacanta noo soo geliso. Nin cidihiisa mar walbo ee diyo ka bixinayaan, ilmaha saqiiradaa dilayaan, ilmaha yaryar ee qoryaha loo dhiibayo oo la leeyahay dadka soo laaya, waa laga fiican yahay. Nin mas'uul ah ayaa laga dhigaa ciidan, ma aha nin ciyaal xunxun qoryo loo dhiibo maalin kasta wadooyinka ilmaha ku haligaan. Aniga waxaan ahay habaryartiisa. Waxaan ka hoya lahaa ka harsan lahayo Soomaali bilsoon hooyadiis oo suuqley ula shaqeynayay. Cunuga korsatay ee garabkaaga ee maanta aa fiirsahayso 2 daqiiqa isagoon albaabka ka maqneynin oo waxbarasho kaaga imaaday in meedkiisa lagu soo sheego waa xanuun tiiraayana. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay wiilkaas gacanta noo soo geliso, sharciga la horkeeno, mana duugeyna meedka ilaa laga horkeeno sharciga. Waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsiyada badan inay wiilkaas sharciga horkeento. Walaalshay wiilkeeda maanta sanadkan imtixaanka dowladda u fariisaayo ee farxadeeda meel istaagta laadahay inay geeridiisa uu ku bedelmato oo cunug xun oo dariiqa taagan oo qori loo dhiibay oo si arxan darre oo garab darre u dilo. Ilaahay xaqiismaha. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa hadduu sharci jiray ninkaas sharciga la horkeeno.
Yuusuf, Allah u naxariiste, sida ay noo sheegeen ehelkiisa, wuxuu ahaa qof xaafidul qur'aana, arday afgaaban, waxbarashada ku fiicnaa, sanadkaana rajo weyn ka lahaa inuu qayb ka noqdo ardayda kaalmaha hore ka gala imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee uu qaadayo agaasimka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Cali Soomaali, SYL, degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir.